Calaykum asxaabta, ku soo dhawaada warbixinada weyn kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha caawa, Chelsea iyo Tottenham derbiga weyn iyo waxa laga leeyahay baan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Arsenal oo galabta inuu ciyaari doonta. Waxaan eegi doonaa La Liga oo sanadkan aad la isugu hayo. Real Madrid xalay waxay u ciyaartay yaa xaasnimo cad oo ay u muuqda inay leeyihiin idinkaa kufayee, idinka hee aa kufayee, u dulqaata camal. Xaasnimo ay u ciyaareen, bal ka war ya Barcelona ya horyaalka ma rabta inay qaado. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kaloo ku saabsan warka ugu weyn Liverpool, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan macalinka cusub Manchester United oo durba forjeeyey Arteta. Macnaha wuxuu dareemayaa in la raxday doono. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ka iyo like nusku dirkan saxad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saata maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u ducayno walaalaan ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Warkan waxaa ugu weyn maanta laba ciyaarood weyn, Fulham iyo Arsenal oo 5ta galabnimo ah, iyo sidoo kale Chelsea iyo Tottenham oo 7 fiidnimo iyo barka ah. Kolley waa kaa Atletico Madrid iyo Sevilla. Labadan kooxood Barshi Madrid sisaga inay socdaan ma rabaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa Atletico Madrid maraan dheereen labadan inay gaadi kartaan malaynaya. Sanado waxaa jiri jiray Simeone ninka la yihahdo tababaraha ugu mushaarka badan bebeen kuma ahan ninkaas jabhadda wadda dhowr 2011 meelahaas agteeda la yimaaday, ilaa hadda waa la jooga Atletico Madrid. Macnaha waxa waaye ninkaas Barcelonadii ugu ficneed iyo Real Madridii ugu ficneed, Messi oo joogo iyo Ronaldo oo joogo ayuu Simeone Real ka dhex qaadi jiray nimankan. Haddana waxa weeyaan labadooda kanaa kufaa, kanaa kadaba kufaa, kanaa kufaa, kanaa kadaba kufaa. Atletico maraan dheereen geedkaas waa ugu baqayaa. Waayahay, iyaguna caawi ciyaarayaanoo runtii Talyaaniga qudhiidu Lazio iyo Napoli ay ciyaaraya. Atalanta way baday isbuucan ya, marka iyagaa si kumeel gaar hogaanka u qabtay. Marka Napoli waxay doonaysa in hogaanka soo ceshato, waa kooxda Antonio Conte. Marka intaa waa inta kooxda koornayaasha Arsenal. Waxaa leeyahay iska jira Fulhamay, nimanka koorna bay ku xariifsan yihiin. Waa nimanka koorna ku dhaliyey 22 gool Premier League taniis kala soo dhaafay, taasoo ka badan cid kastoo ka ciyaarta horyaalka Premier League iyo guud ahaan Yurub oo dhan. Ya waxa weeyaa nimanka madaxooda adduunku waa ka qayli, koorna saan looga qaylin lahay maaragta ya adduunkana qayliyo warsaan macquul ma aha. Niyo dadkan banooni ma ciyaarooyin, koornley gaadooyin aa lagu hayo. Macnaha koornad markii loo dhigayo rigoorn loo dhigay umaleynaya ya Gabriel hadduu joogo galad, bal ka war koornada rigoor ma u taala leedahay ciddaasi u sugaya macnaha. Marka waa kaa kolley Fulham. Arsenal waxay garaacday markii ugu horreysay si kala soo dhaafay 12 ciyaarood oo ayan ka badin. Ugu dambeyntii si kala soo dhaaf bay ahayd markay garaacayeen nimanka. Sidoo kalena Iwobi iyo ilmoodii maxaa la lahaa meesha buuxa, asxaabi meesha ku yihiin oo badan. Marka Iwobina aad u kacsan yahay, intaan afar gool buu dhaliyay lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Waxa weeyaan hal gool waxa uu ka badan yahay 27 ciyaar hore intuu dhaliyay. Marka ayaantan uu kacsan yahay Iwobi. Midda kale Arsenal waxay iminku badiyeen bishan may seasonka markii ugu horreysay bay ahayd maalin markay Man ka badinayeen inay markii ugu horreysay badiyeen seasonkan bay ahayd saddex ciyaarood. Horyaalay rabaan seasonkan dhan maalin weeda saddex ciyaar badiyeen. Hadday laakiin maanta afaraystaan, sii shanaystaan, sii lixaystaan, waxa waa nin horyaal u socdo waa la yaqaanaa ya. Laakiin nin hal mar uu badinaa waa kufa, waa badinaa waa kufa, meel muu socdo kaas. Sida Man City oo kale meel ay u socoto ma laha. Kuwa xataa seasonkan markii ugu horreysay baa la arkay inay saddex ciyaar badinayaan. Maanta markii afraad bay rabaan. Hadday badiyaan waad ogtihiin Liverpool afar dhibcood baa loo soo jirsanayaa. Sidoo kale Chelsea hadday soo badis afar baa loo soo jir, walow Liverpool kula u baaqi yahay, haddana xoogaa wadnahay dhagle ayaa horyaalku noqonayaa, dhag dhagtii uu caadi u noqonaya, cabsi cabsi iyo waa yahay. Marka waxa weeyaan inkastoo iyagu leeyihin waxaaba noo inuu noo baaqdo kulankaa jam jam iyo culays am dareemayna camal ay leeyihiin, laakiin tan ba cabsi cabsi waa. Midda kale Arsenal marka Arteta tiimkiisa laacibkooda Saka waxa uu dhaliyay toddoba gool, waxaanu caawiyey toddoba gool 14kii ciyaar lasoo dhaafay London derbigu uu ciyaaray. Marka ninkan aad buu kulamada ugu xariifsan yahay. Waa ka sidoo kale maanta warimaa loo cumada Raheem Sterling. Raheem Sterling nin ka dhamaatay u muuqday maanta uu 30 sano jir noqday, ka war dhacdhacow 30 jir ayuu saacad ugu dambeey noqday, wuxuuna u muuqdaa inay ka dhamaatay, ka war Raheem Sterling koox weyn dambe ugu dambeysa, tanna ugu dambeyso. Hadda kadib Fulham iyo ilmaha yarisku dhex galaya. Raheem yaa weligiis wax khasaaray, madaxuu kaa cunaya. Waa ka intaasna waa intaa Arteta marka ninkii soo qaata Muxamedow. Midda kale Chelsea Tottenham markay ciyaarayaan kolley still nimankaas Tottenham waa weerarsan yihiin. Richarlison waa maqan yahay, Van de Ven waa maqan yahay, Guglielmo Vicario goolhayo waa maqan yahay, Bentancur xataa waa ganaaxan yahay. Marka waxa weeyaan Chelsea ayaantan iska dhaantaynaysa iyo Tottenham taas galab galabta ah wala waraa jiri doona. Waliba Spurs keliya sideed jeer ayaa Spurs laga badiyay 11kii ciyaar soo dhaafay Chelsea ay la ciyaareen, labana bareeja la galay, halna Tottenham baa badisay, sideedna Chelsea baa badisay 11kii ciyaar ugu dambeeyay. Chelsea cimaamadeeda lama haysan karo. Weliba soonkan hadda khatarta ah Chelsea uu ku dhiban yahay. Weligiisba laba gool buu Chelsea ka dhaliyay 19 ciyaar uu ku hor yimaaday tartamadoo dhan.
Waliba 11-kii ciyaar lasoo dhaafay wax gool maanu ka dhalin. Mida kale, Blue waa unbeaten toddoba ciyaar iminka lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Sidoo kale waxay badinayaan afartii ciyaar lasoo dhaafay ee xiriirka ahaa, si xiriir bay u badinayeen runtii. Mida kalena, Chelsea waa seasonkan seasonkooda ugu ficneed ever, waqtiyadii Drogba iyo waqtiyadii maxaa raday Torres iyo Shevchenko iyo Crespo iyo Zola iyo wixii soo jiray Chelsea soo joogay, xataa maanu jirin waqtiga kan ya xataa Diego Costa waqtigiisii. 57 gool bay Chelsea kan dhaliyeen 22 ciyaar ay ciyaareen. Waa waqti wixii ugu badnaa ay sameeyeen midaas weeyaan runtii. Horyaalka xuquuqdooda xataa iyaga ayaa seasonkan goolasha ugu badan haysta. Liverpool faraha kulul kulul aa laga gool badan yahay xataa waa ka. Midda kale, Chelsea keliya hal ciyaar baa laga badiyay 11-kii ciyaar lasoo dhaafay London derbiga. Kulamada maanta oo kale derbiga la ciyaarayo, toddobay badiyeen, saddexna bareejo bay galeen. Enzo Fernandez baa aad u kacsan maalooda, hal mar keedka la tusay bis suu xalaaqay. Iminku toddoba gool ayuu haystaa tartamada dhan uu caawiyey, caawis baan ka hadlayaa, taasoo ka badan cid kastoo Blue ka tirsan. Weliba lixdii ciyaar lasoo dhaafay shan gool ayuu ninkan u caawiyey, maya, lix gool ayuu caawiyey shantii ciyaar lasoo dhaafay. Gudaha waa ninka ugu caawinta badan. Jackson halkaa jooga, afar gool buu ka dhigay laba ciyaar oo uu ka hor yimaado Tottenham. Ninkaas misdheyside qoloc qoloc intuu garoonka socdo ninkaana khatar misdheysi macnaha ya asoo saas u qoloc qolocaynaya ya waa joog dheere ya geelow gulaalax waaye, saas qoloc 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 leeyahay inbuu dhalanayaa. Afar gool ayuu ka dhaliyay labadii ciyaar soo Premier League Tottenham oo ay ku jirto hat-trick uu ka dhaliyay seasonkii lasoo dhaafayo. Intaasna waa inta La Liga, waa ka koobkii lasku hayay gulay runtii iska jir la Atletico in kasoo dhex bixinay. Barcelona xal waa kuftay, Real Madrid waa badisay runtii. Waliba Real Madrid xalay saddex gool ay ku badiyeen. Bellingham bilaabay, Guler baa ku daray, Mbappe baa ku daray. Waxay u ciyaarayeen mataqaana xalay sida inay leeyihiin: idinkaa kuftayna u dulqaata, Barcelona idinkaa isku kufaya u dulqaata. Ya Barca shaqa ma rabto, meeqaa mara chance-kan la siiyey, iyadoo la leeyahay Real Madrid hadday kulankaa badiso Barcelona waa loo dhawaanayaa, haddii kan damba badisana oo baaqiga ah Real Madrid hogaanka la wareegaysa, iyadoo leeyahay maalood loo qabtay Barcelona. Intaasaa Barca dhibi jirtay, aa loo qabtay, shaqaystaa la yiri. Shalay waa la ku feel wuri macnaha horyaalku wareejiye Madrid shaqa ma rabtiine, iyaga xataa saas dhangadhangay u muuqdaan, xataa waa kufayaane. Laakiin kii Vinicius Junior ahaa warka qeylada badnaa oo hadda soo kac soo laabanaya iyo haddana nimankan chance gacanta u geliseen, Barca shaqa ma rabtiin. Bellingham shan gool ayuu macnaha shantiisi ciyaar lasoo dhaafay kulan ayuu gool ka dhaliyay, ka caawi, mid kale gool ka dhaliyay, mid kale gool iyo caawin, gool xataa xalay gool iyo caawin, kow, laba, saddex, afar, shan gool baa uu haystaa ninka la yihahdo Bellingham shantii ciyaarood lasoo dhaafay La Liga, welina saddex gool ay caawin dheer tahay. Guud ahaan sideedii ciyaar lasoo dhaafay xulii koox ninkan waa kacayay, 10 gool ayuu siiyey xulkiisa iyo kooxdiisa, moodkiisii wuu helay. Ya maalmood mar waxay ka gaartay inuu yirahdo: war goolka sida loo dhalin inaan baraatikeeyo weeyaan bur macnaa, maxaa yeelay 6 bil ninkaas gool ma u dhalin Madrid maalin laweyd maradaa ka dhacsanayd. Bellingham sidoo kale waxaa ciyaarta kasoo gaaray xilli Madrid waadka muhiim uu yahay kulanka Atalanta, xataa Vini kulanka uu imaanayo Champions League bay haddii bareejo kale xataa ay galaan xataa daaqaday ka dhacayaan oo booska loogu laabto Champions League heerka hoose ayayba galayaan si toosa sida PSG oo kale. Laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay dhaawiciisu ma darna ninka la yihahdo Jude Bellingham marka uu ciyaaraya ciyaarta. Mbappe qudhiisu aad buu ugu faraxsan yahay ka garab ciyaarida Jude. Wuxuu leeyahay Jude inaan ka garab ciyaaro waa waxa weeyaan ka garab ciyaarida Jude waa waxaan caadihayn buu ku leeyahay runtii. Aad bayna farx gelinaysaa mar walbaba inaan asaga ka garab ciyaaro. Waxa weeyaan ciyaar fiican buu qaatay. Ya waxa weeyaan Jude xalay waa shidnaa buu leeyahay runtii. Weliba ninkan xalay wuxuu dhaliyay goolkiisa 11aad Madrid tartamadoo dhan ayuu dhaliyay runtii. Waxa weeyaan baryahan busaarada saarneyd oo dhowr rigooro iska daba khasaaray isku xiga laba ciyaarood. Weliba Lewandowski imika wuxuu haystaa, yacni saacad ugu dambeeyay wuu ceebaystay Vinicius Junior Mbappe keligiis intuu haystay ayay haysteen labadoodu, laakiin Mbappe goolka waxaa la dhaliyay ayaa ka dhigan labadaas nin ay haystaan 17 gool, Lewandowski uu haysto 16 gool horyaalka. Marka laakiin saac intay markay Barca ciyaartay Real 9 uu ciyaaray, inta keligiis uu haystay ninkan gool labadooda way haystay, yani ayaa haystay. Marka wuu ceebeeyay labadooda mugta marada ka dhacsaneed, laakiin goolka ninkan uu dhaliyay mar dambe ayaa ka dhigan in hadda xoogaa ay nimankii marada ceshteen oo way hal gool dheeriin. Laakiin ninkan waa ninka ugu da'da weyn, 36 sano jira, haddana seasonkan goolinta Yurub oo dhan hogaaminay weeyaan runtii. Waa ka Arda Güler qudhiis wuxuu leeyahay taageerayaasha Madrid yaa kalsoonidan dhigeliyo uu leeyahay runtii. Waliba wuxuu leeyahay ciyaar walba mid ka dambeeya sidan baan isugu daya uu leeyahay runtii, oo aan Madrid wax walba aan siiyo, saas inta loogu dhex turo cunugaas korkiisa yariis waade ya Bruno daas waraa ilmihii maanta igoo yar yariis u muuqday Bruno ciyaaraya, berigii hore nin weyn la ciyaari jiray, maantana cunug yariis aa garoon ku jiro. Marka waxa weeyaan khatar weeyaan Güler in saas ugu dhex qaatay buu ku shubay. Laakiin Mendy ayaa Madrid ka dhaawacano, Kulanka Atalanta seegi doona. Marka Madrid in ayaantan dhaawac dilay runtii. Marka La Liga waxa weeyaan iminku Real Madrid haddii kulanka u baaqiga Valencia ay la ciyaarayaan ay badiyaan, Real Madrid waxay qabanayaan La Liga. Ilaa hadda Real Madrid kulankan u baaqiga intaysan gaarin ayaa mar walba ay ku fuyi macnaha, laakiin maalintii ay kulankaas ay gaaraan oo la ciyaaro oo ay badiyaan oo ay nimanka sugaan qabtaan, wala balaahelayaal waa ya Barcelona. Waa ka waxaa la xataa ninka la yihahdo Yamal aad u xanaaqay. Hore xursaan shaqa maaha, caawino adi kula daalnay, saan iyo saan iyo saan uu caawinaya isbuuc kasta, haddana waa laku faac. Shan ciyaar lasoo dhaaf, nimankii afar ciyaar kufi waa nimankan. Maalin tababar wuxuu lahaa waar November tii cileed hadday naga dhamaatay waa nasiib buu yiri, macnaha December la galay kufow kale. Marka waxa weeyaan Yamal kuma farxin xataa haddii xidig ugu fiican ciyaarta la siiyey runtii. Marka tababarooda xataa wuu seegi doona labada ciyaar soo aadan, midna waxay la ciyaarayaan Leganes, midna Atletico. Waryaa nimankii isla ciyaarayaan ka war Barcelona kufow kalma ku yeele Atletico ma goor la ciyaar rabaa, inkastoo waayadii ugu dambeeyay Barca ka badinaysa Atletico, laakiin khamarjiyaashaas sanadka soo dhisay Alvarez Balay Casteno. Marka ninkan labadaas ciyaarna wuu ganaxnaan doonaa. Marka Xavi kooxdiisii uu watay kuwan wax isma dhaamaan baa leh runtii, maalin dhibcihii la haystay marka la eego. Laakiin Xavi wuxuu sheegay saacadu inaan ka xumeyn Barcelona guulaheeda oo uu ku raaxaysanaya daawashadeeda markay badinayaan. Ya waa ka walow caalowne is jeclayn ninkan hadda yimaado inuu shuquleeyo, asna uu shuqulee waayo ya oo lagu bedelay, walow caanule is jecleen, wuxuu leeyahay waa ku raaxaysanaya guulaha Barcelona. Midda kale ninkii Olmo ahaa nasiib wuxuu ku lahaa xalay ya garoonku ilkiisa ka qaatay. Waxa weeyaan ciyaartii xalay ilig baa macnaha iligtaa laga jibiyey, ilkaha laga jibiyey, kadibna nasiib wuxuu ku helaa inuu iligtiisii garoon ka dhex helo oo hor usii qaato ninkaa. Marka waxa weeyaan Barca form ma hayso, Real Madridna waa kaas xalay say u ciyaareen le ya Barca inay ciil ku dilayaan camal. Marka taas waa taa. Dhinaca kale labadan galab galab isbuuc dambe isla ciyaarayaan Manchester City iyo Man United. Man United oo booska 13aad joogta, walina tababarihii laba ciyaar isku xigta laga badiyey, xalina la garaacay ya, iyo Pep Guardiola oo soo kufay. Horta horyaal aanu shaqo ku lahayn, tabar uu horyaalku qaadi karo maskiinka ma lahan ya, nin oo Crystal Palace le abaari aran kor kufaysto Tottenham. Midda kale nin oo kufkufayo horyaal maba qaadi kariba. Dadka caafimaadka war sanadka haddaad mucaaradow waxaa dadkan ugu yaraan Liverpool sanadkan. Horta Liverpool waa kooxda ugu cadcad horyaalkan qaadi karta, waa nimankaas mashiidiyaal waa, laakiin yaa yacyac lagu dhihi kara dad Maxamedow waa kuu sheega aniga. Kow Arsenal yacyac lagu dhihi karaa nimankaas iyo Chelsea. Kow horta Arsenal waa, kadibna Chelsea waa. Chelsea macnaa marmarka qaara meel oo fileynin oo buluketi ee alisi kor ku faano, laakiin laba nimankan shaqo ma kulahan, nimankaasna ma daba ordi karaan. Marka haddii la rabo horyaalka xoogaa xamaas loo yeelyeelo, xoogaa cabsi cabsi hala geliyo nimanka haddii la leeyahay, Arsenal iyo Chelsea le waa nimankan ma soo dhowo, shaqo kuma laha. Marka isbuuca dambe labadii galab galab baa isla ciyaari doono. Marka waa ka midda kale Manchester xalay guuldadada waxaa lagu eedeeyey, falanqayaashu ku eedeeyeen Onana khaladaadkiisii ayaa keenay baa leeyahay xalay Manchester in mar kale ay kufaan oo haddana laga badiyo. Ya xilli Redknapp sidoo kale uu cambaareeyey Lisandro Martinez, wuxuu ku tilmaamay canug yar buu ku tilmaamay, macnaha gaable loo qarino, macnaha waar midkaa yare gaaban camal. Kadib goolkii furitaanka laga dhaliyay Manchester inuu qalad ku lahaa baa ninka lagu cambaareeyey. Midda kale tababaruhu Manchester ciyaartan ka hor iyo tii Arsenal ayuu muujinaya cabsi, isagana in ay kusoo socoto in la racdayn doono. Manchester tababar ku nogaada maba jirtaba sideedaba. Tani Ferguson markuu baxay ma jiro Manchester tababare xataa ugu yaraan wax ka badan 3 sano Manchester jooga ma jiro. Tani lugta saddexda waad ya 3 sano nin joogay ka badan ma jiro. Ya waxa weeyaan 3 sano ninka Manchester tababarnimo oo joogay maba jiriba, 3 sano ka badan cid joogi jirto ma jirto. Marka ninkan maalin wuxuu galay Arteta, wuxuu taagan yahay Arteta meeshuu maanta Arsenal ka joogo waxna uu ugu qabanayn waa macnaa, waana sax, Arteta wax kuma qabta Arsenal, saasay maalin kasta indhaha uga dadka u galgalaan, wax ay hayaana ma jirto. Marka wuxuu leeyahay fursadu maanta Arsenal ku haysto Manchester kuma haysan lahayn. Ya wuxuu leeyahay Emery maalin uu yiri ya waxa weeyaan Arteta waqtiga lagu siiyey Arsenal maanta Manchester laguma siin lahayn. Macnaha Manchester tani Ferguson baxay 3 sano ka badan nin jooga maba jiro tababar ah. Maxaa yeelay Arteta 2020kii ayuu Arsenal la qaaday FA Cup siskiisa ugu horeeyey, kadibna isbaarka iminku 5 sano ayaa Arsenal u buuxsantay, ya haddana weli wax koob kuma soo darin. Kadib koobkaas saxanka ii sheegin kuwaas wax la tiri kara maane Community Shield tirinay. Waryaa fiiri ninkan, marka ninkan ujeedo wax matarawa iyo kooxdiisaba Arsenal ay leeyahay waxay tarayaan ma laha. Lacagaha ugu badan suuqa ku bixiyeen sanadihii ugu dambeeyey. Ninkan haddii waxaad dhihi jirteen Arsenal lacag laguma bixiyo, lacag fiicana ninkaa la siiyey, waxna ma tarayo. Sanadka saana loo kacsan yahay. Arni kuwan nasiib yeesha.
Halkaas san Liverpool ay soo kacdo, waa kaas Man City laga jiifiyey, waana xiimoy macnaha. Aad sanadka kacsan tahay, Man City lagu sii kicinaa. Bartay waxay dhihi jirtay Maxamed hooyo, nin habaaran meher galo, wala nin habaaran meher galo, kuwaan nin habaaran meher galo waa mehergalan habarteeda kata inay hergalaan ka war. Waxaan la yaabanahay sanadihii lasoo dhaafay inay kacsanaayeen, Man City lagu kiciyey, sanadkaa Man City la jiifiyey, Liverpool waa ka faaidaysanaysa iyagii. Waa ka 2020-kii UEFA Cup kooxda la qaaday siiskiis ugu horeeyey, ilaa hadda wax koob oo la sheego kuma soo dirin kooxdan. 5 sana u buuxsamayso. Ninkan Arteta laha dad cumaamadaysa been aad sheegtay, galab galab waa kooxdaasna zero waa ya. Marka waxa weeyaan macnaha broniga waa guul waa nimankan lacagta la siiyey. Markaad fiiriso sanadihii ugu dambeeyey iyo 5 sano oo hal FA Cup meelaha la wareegayo, Emery wuxuu ku leeyahay hadduu ninkan Manchester joogi lahaa mar hore la racdayn lahaa. Macnaa fursadda maanta Arsenal lagu siiyey Manchester layskuma siiyo kala jeeda. Waana runtii sababta Manchester 3 sano tababare ka badan ma joogo tani markuu ninkaa uu baxayo. Warka ugu weynsa wuxuu yahay Liverpool ay ku farxayaan Maxamed Salah heshiisa 2 sano ayaa lala gaaray oo Liverpool ay la gaartay. Warkaa markaan alooya ma ahan, waa serious, inkastoo si rasmi aan weli loo xaqiijin, laakiin warkan waa jira. Maalida ku dhahay warka meesha u babato, hadduu xumaan yahayna waa taas la imaan doonto, hadduu sax yahayna saasa imaan doonto. Wixii la sheeg war le ka jira la sheegayo camal waa Maxamed Salah warkan ku aadan heshiis saxiixay mar badan baa lasoo warwarinayay. Marka salsana le hadda 2 sano heshiis ah ayuu Maxamed Salah saxiixa le Liverpool sanado kale ayuu sii joogayaa ya. Marka waxa weeyaan ninku waa cabaad ayaantan. Ugu dambeyntii hadda ninka madaxda ah wuxuu u jeesanaya le runtii sidoo kale Van Dijk iyo Arnold, Liverpool raggeedo dhan isku ceshanayaan. Marka warkan ugu weyn Liverpool ma laha oo todobaadkan nasanaysa cadii ugu dambeyn ciyaarta Everton ka baaqatay ya. Marka wax weeyaan Mo heshiis 2 sano ayaa la siibaa le warbaahinada ugu afka dheer laguna kalsoon yahay baa midaa sheegayo. Marka Maxamed Saalax 2 sano kale ayaad haysan doontaan runtiio. Ninkaas caadi ma aha, kanoo 2 sano Liverpool sii joogay waxba lagama qaban karo. Nasr hata waxay wararku sheegayaan inuu rabo wiil yar oo Manchester ka tirsan oo amaah inuu ku qaato, Toby Collyer la yihahdo, Leicester ka taala galab galabka ah. Kroosna wuxuu leeyahay go-aankeygii aan kaga fariistay ciyaaraha kama shalaynayo ya, waa waxaan doonay mana kusoo laaban uu leeyahay. Macnaa dad badan ciyaaraha kusoo laabatay, Paul Scholes iyo dad fara badan markay fariisteen igoo socda haddana la arkay. Xilli sac ugu dambeeyay ku beegay 20 sano kahor markii Messi uu saftay kulankiisa ugu horreeyay Champions League. Kadib markaas Champions League wuxuu ka dhaliyay 129 gool, 43 buu caawiyey, afar jeer ayuu tartanka ku guuleystay. Marka waxa weeyaan Magic ya waxa uu ahaa nin weyn. Asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.